Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maanta hadlay wuxuu sheegay inuu adkaynayo jiritaanka Puntlandtii la dhisay sannadkii 1998-dii ee ka koobnayd gobollada Sool, Sanaag, Nugaal, Mudug iyo Bari iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle. Madaxweynuhu wuxuu meesha ka saaray jiritaanka maamulka ee Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo uu ku tilmaamay maamul aan jirin, ee gobolladaas Sool iyo magaalada Buuhoodlena ay tahay ama ay ka mid yihiin Puntland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuusan marnaba gorgortan ka gelin jiritaanka iyo ilaalinta xuduudaha gobollada Puntland ee la dhisay 1998-dii. Haddaba horta Madaxweyne Deni aniga maantuu ila hadal fiicna intuu ka hadlayay qadiyaddaas SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari. Gobollada Puntland ee sannadkii 1998-dii markii Puntland la aasaasayay lagu aasaasay, Sool iyo magaalada Buuhoodlaa ka mid ahayd, yacni Sool oo gobola iyo Buuhoodloo magaalaha. Haddaba waa in dowladda Puntland ay ilaaliso xuduudaha. Wax la yidhaahdo Waqooyi Barina ma jiraan, sida madaxweynuhu sheegay. Waa adkaynaya hadalka madaxweynaha. Qof kasta oo reer Puntlandna waa inuu madaxweynaha arrintaa ku taageero. Puntland Puntland weeye. Gobolladii 1998-dii lagu aasaasay bayna ka koobantay. Wax la yidhahdo Waqooyi Barina ma jiraan. Haddaa inii sheegayn, madaxweynaha hadalkiisa waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintan ficil ku dar. Dadkan maamulkan wada waa inaad tillaabo ka qaadid wey. Ficil ku dar arrintan. Aad baa inii salaamaya. Puntland ha noolaato.
Siyaasadda guud ee dowladdan waxa weeye inay hay-adaheeda ay u tayayso marxaladdii hore marxalad ka fog oo ka habboon. Waxaan dhidibada u aasaynaa maamulkii lagu dhawaaqay 1998-dii. Waxaan rabnaa maamulkaasi inuu noqdo mid dhidiba'adda ku taagan, midaan dib dambe u liicin, midaan dadkiisa goor kasta iyo wakhti kasta u adeega. Waxaan rabnaa hay-adaha sarraynta sharciga ka shaqeeya inay saldhig u noqdaan. Ma rabo maanta halka inaan wax ku falanqeeyo, laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, iskuduubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladdii. Waa arrin aad u adag.